Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee shirkan, ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa Komishanka Xuquuq Insaanka Qaranka oo runtii hawshan abaabulkeeda iyo fikirkeedaba lahaa. Annaguna runtii xafiiska UNSOM haddii aanu nahay, markii aan oranay baahida ay noqotay runtii inaanu komishanka ka taageerno, wada shaqayn dhowna runtii aanu la leenahay. Waxaan runtii komishanka ku ammaanayaa inay shaqadoodana si fiican u wadaan, ilaa haddana shaqadii loo igmaday runtii ay sidoodii u wadaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annaguna inaanu taageerada runtii aanu siino, aanu sii wadi doono. Waan hambalyeynayaa runtii. Waxaan leeyahay intaas waa halkaasoo looga sii dhow baa shaqada lagu gaari karaa haddii la yidhaahdo. Xagga boolisigan haddii aanu yara imaado, runtii sida agaasimuhu sheegay, runtii haddaanay siyaasad qaran oo hagtaa jirin, runtii waxaa iman kara runtii in waxayna hagaan kala weyn oo fikro badan lagu shaqeeyo. Runtii xeerkii commissionku runtii wuu jiraa, laakiin siyaasadduna runtii waa caawisada amaba waa gacantii runtii shaqadii commissionka sii kordhin lahayd. Marka waxaan ka rajaynayaa dulahay ka dhigo commissionkuna inay doorkooda runtii qaataan, dhammaan dadka ka soo qayb galana runtii inay khibradooda iyo waayo-aragnimadooda ku ladhaan. Waan hambalyeynayaa commissionka iyo shaqada wanaagsan ee waraa. Aad baan umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.